Waxaa galabta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd lagu soo gabagabeeyey tartan ciyaareed halkudhig looga dhigay horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Hawd, oo loogu talagalay horumarinta iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Hawd, oo maalmihii u dambeeyey si habsamiye uga socday garoonka kubadda cagta ee Cali Jaamac Stadiumkaasi, oo muddadii uu socday ay ka qayb galeen sideed kooxood oo ah kooxaha ka dhisan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Gabagabadii tartan ciyaareedkan ayaa waxaa ciyaar xiisa badan ay ku dhex martay galabta labada kooxood ee Halgan iyo FC Hawd. Ciyaartan ayaa ku bilaabmatay jawi degan, islamarkaana ay ku dheehan tahay xamaasadii, iyadoo ciyaartoyda labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, islamarkaana ahayd ciyaartu weerar iyo weerar celis, iyadoo labada kooxoodba ay muujiyeen dadaal dheeraada oo ay doonayeen inay ku hantaan koobka ciyaartani. Gari laba nin kama wada qoslise, ciyaartan ayaa kusoo gabagabowday 1-0, halka hal guushu ku raacday naadiga FC Hawd. Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Cali Xasan iyo maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Hawd Iid Ciise Jaamac ayaa si wada jira u guddoonsiiyey koobkii ay ku guulaysteen naadiga FC Hawd. Sidoo kale waxaa iyaguna agab ciyaareed la guddoonsiiyey kooxihii ka qayb galay tartan ciyaareedkani muddadii uu socday, waxayna mas-uuliyiintani ku dheeraadeen qiimaha ay gobolka u leedahay ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyaradu. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay xukuumadda Somaliland iyo qurbajoogta u dhalatay gobolka Hawd ay ka codsadeen in laga wada qayb qaato hirgelinta deyr lagu wareejiyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle.
Kolley maanta waxaa inoo soo gabagaboobayaa tartankii aynu ugu talagalnay gobolka, maadaama tartankaas oo haddaynu ka warranno socday muddo ilaa 12 cisho ah. Tartankaas oo aynu ugu talagalnay oo ka qayb qaadanayeen sideed kooxood oo heerka koowaad ee degmadan Balligubadle, oo run ahaantii aan ugu talagalnay in dhallinyarada lagaga wacyigeliyo sida tahriibka, balwadaha sida jaadka, maadaama aan gobolkaygu uu ku teedsan yahay xuduudda.
Hawd oo ka socday baryahan tartan ciyaareed oo 12 kooxood ah, maanta oo ay wada ciyaarayaan. Ciyaar horta waxaa loo qabtaa in dhiirigelinta ciyaalka, yacni inaan tahriibka lagaga ilaaliyo iyo balwadda qaadka. Marka fariin halkan waxaan u dirayaa wasiirka dhallinyarada ciyaaraha. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa in uu wax lagala qabto garoonka kubadda cagta si loogu wareejiyo deg, si dhallinyaradu aanay suuqa iyo jaadka iyo balwadda si ay uga maranto oo maalin kasta iyo habeen kasta ay ku ciyaaraan. Ayaan aad iyo aad uga codsanaa wasiirka dhallinyarada ciyaaraha. Insha Allahu annaguna wixii gacantayada ah gobol ahaan iyo degme ahaanba waanu ka qayb gelaynaa. Qurba joogtana waxaan leenahay idinkuna gacantiina qaybtiina ka soo qaata.
Waxaan aad iyo aad aan runtii u rajaynayaa kulligoodba guul baan u rajaynayaa. Koobkana runtii sidii loogu talagalay baad moodaa inuu socdo. Halka garoonka Somtel baa waagii hore, maamulka Somtel qaar ka mid ah waagii hore ii ballan qaaday inay garoonka dayr ku wareejiyaan. Marka maayarkuna wasiirku ka codsaday. Waxaan leeyahay insha Allah Somtel oo dee marka horeba ciyaartooyga gobolka aad moodo inay la jaal tahay oo ay dhiirigeliso, waxaan ka codsanayaa wasiirka iyo shirkaddaba inay runtii naga caawiyaan inay garoonka dhallinyarada geedka ku wareejino. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya kooxda oo dhan, aad iyo aad baan daawadayaasha ugu hambalyaynaya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum.
Maxamed Jiciirow Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, Balligubadle.